Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaa noo dambeysay qisatu nabiyullaahi Saalix oo qowmu Thamuud. Caawa waxaan galaynaa qisadii afraad ee nabiyullaahi Luut iyo qoomkiisii. Waxaa noo soo dhammaatay nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Huud iyo nabiyullaahi Saalix. Luut waa tii afraad. Laba qisoo kale noo dhiman, nabiyullaahi Shucayb iyo nabiyullaahi Muusa calayhim assalaam. Luut waa Luut ibnu Haaraan ibnu Aazar ibnu akhi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim baa adeer u ah, walaalkiisaa dhalay. Wuxuuna rumeeyey nabiyullaahi Ibraahim, Shaam ayuuna maaragtay ula hijrooday. Markaasaa nebi laga dhigay oo laga soo saaray meesha hadda ay ku taallo qura qowmu Luut loo yaqaano Buxayratu Tabariya. Ahlu Saduum ayaa qaryadooda loo yaqiinay. Dacwadii buu ugu yeeray, wanaaggiibuu faray, xumaantiibuu ka reebay ay samaynayeen. Reer Luud marka waxay ahaayeen qoomkiisa adduunka waxa jooga ficlad xun oo ay bilaabeen oo ayaga looga dayda wax uga horey aysan jirin, oo ah laba nin inay isku tagaan. Lama aqoon, fidrada saliimkaana ma ahan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay rag iyo dumar inay isguursadaan, laakiin laba qof oo maarata isku jinsi inay wax iska raadiyaan reer qowmu Luudaa bilaabay. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin baan arki doonaa. Nabiyullaahi Luud marka aad ayuu u waaniyey, arrintaasuu ka waaniyey, mana aysan yeelin, oo aakhirkii waxay wax ka damceen malaa'igtii loo soo diray inay halaagaan, oo nabiyullaahi Ibraahim intay soo mareen u bishaareeyeen, uu yidhi xaggee u socotiin? Uu ku yidhi maaragtay innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, halkaasaan u socna inaan halaagno. Ayagii markay u yimaadeen oo qaab marti ah iskaga dhigeen bay wax ka dooneen, markaasaa la halaagay. Kor inta loo qaaday qaryooyinkoodii dhan baa la dabagediyey. Wa Luutan waxay la socotaa qisaskii hore, laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, yacni qad arsalnaa Luutan, asagana saasay ka dhiganta. Waxaan dirnay nabiyullaahi Luut. Udkurna waa la dhihi karaa, sheeg Luutan, nabiyullaahi Luut, id qaala liqowmihi, qoladiisii markuu ku yidhi ata'tuuna alfaaxishata, ma waxaad la imaanaysaan arrin fool xun. Faaxishadu waa waxaan ay ragga isku tegayaan, rag kale u tegayaan. Waa arrin aada u fool xun oo foolxumo meeshii ugu dambaysa gaartay. Marka raggana looma ogola inay isku tagaan, ragguna dumarka inay xagga dambe uga tagaan waa mamnuuc shareecada islaamka. Meesha beertaa Ilaahay ugu talagalay oo la yidhi nisaa'ukum xarun lakum faatuu xarhakum annaa shi'tum. Aduu sidaa rabti uga imaaw, dhankaa rabti uga imaaw, laakiin meeshaas beerta ah meelaan ahayn lama ogola. Meeshaas ayadu waa meel najis ah oo aan fiicnayn, rag iyo dumarba. Waluudan baan dirnay id qaala liqowmihi markuu ku yidhi ata'tuuna alfaaxishata, qoomkaygiima waxaa la imaanaysaan xaalad fool xun, maa sabaqakum bihaa, faaxishadaas ousan idinkaga hormarin, min axadin min alcaalamiin, axad caalamkii jiray ama imaan doona ka mid a. Ayagana shaydaan baa u qurxiyey oo tusay, ee ayagu maaragtay ma aqoon, horay uma aqoon, laakiin macallinkiyaa jooga, asagaa baraati u tusay. Maa sabaqakum bihaa, faaxishadaas idinkagama hormarin, min axadin qof min alcaalamiina, caalamkii ka mida wixii jiray. Faaxishadii marka waatan waa la fasiray. Inakum adinku lata'tuuna arijaala, raggii baad u imaanaysaan, shahwatan, xaaja gudasho iyo maaragtay kulayl idin haya, min duuni nisaa'i, haweenkii ka sokay. Meesha haweenkii wax ka raadi lahaydeen Rag baa wax ka raadiseen. Shahwadu waa kacsi iyo balaayo iyo wax daramo. Inakum lata'tuuna arijaala, raggii baad u imaanaysaan, shahwatan wax ka raadin, min duuni nisaa'i, haweenkii ka sokay. Haweenkii Ilahay idiin banneeyey baa ka tagteen. Oo Nebiyullaahi Luut waa ka ku waaninaya markay u yimaadeen, haaulaa'i banaatii kunna atharu lakum fattaquu llaaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. Qof caaqil miyuusu idinku jirin? Saas u waaniyey. Markaasay yidhaahdeen, laqad calimta maa lana fii banaatika min xaqin wa inaka lataclamu maa nuriid. Waa ogtahay yidhaahdeen inaan haweenkaaga dan iyo xaajo ka lahayn gabdhahaaga, laakiin annaga waad og tahay waxaan doonayna, ragaan doonayna. Bal antum adinku qowmun qolo ayaa tihiin musrifuuna xadgudbay oo xuduuddii loogu talagalay oo raggu inay dumar guursadaan waa dhaafteen, israaf baa samayseen, rag baa wax ka raadiseen. Haddana caalamka waa aragteen ururay leeyihiin u doodaya oo xisbiyada qaarkood rag ahaba jiraba oo u tartamaya oo dhahay annagu qoomkaasaa matalnaa, dadka noocaas sameeya waa buuxaan ku faanaya weliba. Marka yacni xaaladdaas foosha xun in bini aadamka uu ku faano, yani waa laga tegaba, waa la sameeya maan hadda annagaa ahba leeyahay, waa marka arrin aada u fool xumo. Bal antum qowmun qolo ayaa tihiin musrifuuna xadgudbay oo wixii Ilaahay u banneeyey bay ka tageen oo ka gudbeen, xaaraan bay u gudbeen. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luud marka uu waaniyey oo sidaas u wacdiyey, maa kaana jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luud marka wuxuu uga gadisan yahay ambiyadii hadda aan soo marnay, asaga wuxuu ka bilaabay xaaladdii markaa jirtay oo qoomkiisii samaynaya. Laakiin ambiyada kale waxaan ku soo marnay yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu, saasoo mahay waa ujeedin, laakiin asaga meeshuu ka bilaabay, maxaa yeele arrintaana dhib ku haysay faaxishada ah. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, qowmu Luud jawaabtoodii ma aysan noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen akhrijuuhum, Nebiyullaahi Luud iyo dadka la jira ka bixiya, min qaryatikum magaaladiinna, innahum ayagu unaasun waa dad yatataharuuna isnadiifinaya oo adinku waxa dhaqan iyo caado idiin ah bay ka faanayaan, waa iska dahirayaan. Arrintaas marka ayaga ceebkuma aha, waa ujeedaa, bal waxay ceebeynayaan dadkii diidanaay. Waa ka xumaantu haddii ay badato oo ay qaalib noqoto waxay isku beddelaysaa macruuf, munkarkiina wuxuu noqonayaa macruuf, macruufkiina wuxuu noqonayaa munkar, bilcagsi noqonaysa. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, Nebi Luud qoomkiisa jawaabtiisi ma noqon markii uu waaniye wacdiyey ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen akhrijuuhum min qaryatikum, magaaladiina ka saara. Marka had iyo jeer dadka xoogga iyo mansabka iyo sheeganaya yani maaragtay suldada waxay ku handadaan dadka, magaalada laydinka bixinayaa, waa laydin xirayaa, waa laydin dilayaa, waa laydin maaragtay cadaadinaya, waxaasay ku dhaaranaya. Inahum ayagu sababta loo bixinayo unaasun waa dad yatataharuuna iska nadiifinaya inay ragga u tagaan, arrinkaasay diidan yihiin. Marka maadaama ay iska dahirayaan waa inaan magaalada iska saarnaa, ilaa waxaan ayagu ma ogoleen. Faanjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Markii marka Nabiyullaahi Luud uu waayey wax rumeeya, wakhtigoodiina la gaaray, ayagii baa la halaagay. Marka faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Hal guriyaa laga helay Nebi Luud iyo gabdhihiisii wixii raacsanaay gurigaasaa laga helay. Intoodii kale waxay isku raaceen faaxishadaas. Marka aayado kalea noo sheegay in la yidhi hameenkii dheelmi, haweentaada moogiye iyo dadka kale la halaagayay, inta kale ahalkaaga La dheelmo. Sidaasaa marka uula dheelmaday, ayagiina maarata loo halaagay. Fa anjaynaahu, Luud waa badbaadinay, wa ahlahu iyo ahalkiisii, ila imra'atahu, haweentiisii moogii oo ahalka iyada ku jirta, ayada lama badbaadin. Kaanad waxay noqotay haweentu min alghaabiriina, min albaaqiina fi lcadaab, dadkii cadaabka ku baaqi noqdo ku haray ayay ka mid noqotay. Laakiin dadkii kale ahalkiisa ahay waa la badbaadiyey. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay oo cadaabkii ku dhacay qowmu Luud qaryooyinkoodii dhan inta kor loo qaaday. Waalmu'tafikata ahwaa faghashaaha maa hashaa. Anjaynaahu, waa ka badbaadinay nabiyullaahi Luud, wa ahlahuna waa badbaadinay, ila imra'atahu, haweentiisa oo la badbaadin ma ogiye. Kaanad haweentiisa waxay ahayd min alghaabiriina, dadka ku baaqi noqdo ku haray cadaabka, oo iyadu waxay ahayd haweentii mahalka looga dhigay in ay maaragtay Nebiyullaahi maaragtay Luud ay ku samaysay yacni wareemid iyo khayaano, oo qoomkeeda u bixinaysa sirta xumaanta maaragtay ku raacsaneed. Daraba allahu maala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shayئa wa qiila idkhula annaara maca daakhiliin. Qoomkoodii marka la mid noqdeen ayagu, maadaama ay ambiyadii qabtay ay khayaaneen. Wa amdarnaa calayhim, waxaan qowmu Luud ku roobaynay mataran, yacni madar. Madarkaasu ma ahan roob marka barako iyo khayr ah, ee waa madara sawi, sida Suuratu Furqaan Tabaarak lagu sheegay. Wa amdarnaa calayhim mataran waxaa fasirtay aayadaha kale oo Suuratu Huud noogu imaan doona. Wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud, dhagax la dubay oo yani dab la soo geliyey naar baa kor sida roobkii loogu soo daayey. Musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin, oo la calaameeyey qofka ay ku dhacayso. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, sidaasaa lagu gabagabeeyey. Wa amdarnaa calayhim mataran, reer qowmu Luud waxaan u maaragtay roobaynay oo ku garaacnay roob dhagax, dhagax yani sida roobkii oo kale u soo dhacaya. Fandur fiiri kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, dadka dembilayaasha ah oo macaasidaas Ilaahay maaragtay uu xarimo sameeyey, ambiyadii Ilaahay beeniyey, dhulkiina fasaad iyo xumaan maaragtay ku faafrikeeyey. Fandur fiiri Nabi Maxamedow kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiin, dembilayaasha ciribtoodii dambe say noqotay, halaagay noqotay. A'immada qaarkood waxay qabaan sida Qur-aanka uu sheegay in qofkii liwaadka sameeyo lagu sameeyo oo magaaladaas guriga ugu dheer in laga soo tuuro, kabacdina dhagaxa laga daba keeno, sida amdarna calayhim madaranta. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa la dilayaa oo si caadiya loo rajminayaa, ama guur ha soo maro ama yuusan soo marin. Imaamu Shaafici aqwaashiisa qaybo ka mid ah sidaas qaba, oo xadiis waxaa jira: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowma Luud faqtulu lfaacila walmafcuula bih. Qofkaad aragtaan isagoo samaynaya qowmu Luud shaqadoodii, waxaad dishaan midka arrintaas samaynaya iyo midka lagu samaynayo labadaba. Waa maaragtay jaraahiim, waa maaragtay cunsur aan fiicnayn iyo maaragtay arrin aad iyo aad u fool xun. Marka ha laga zuuliyo mujtamaca uu ku nool yahay, ha laga baabi'iyo. Qaarna waxay leeyihiin si caadiya ayaa loo dilaya sida zaaniga oo kale. Laakiin si kastay noqotaba, yani waa faaxisho aad iyo aad u maaragtay qaab daran oo aan suuragal ahayn qofkaas sameeyey inuu noolaado, maxaa yeele mujtamacii sii fasaadinaya. Qisadii Qowmuluud marka aada loo gaabiyey, Laakiin meelo kale ayaa lagu faahfaahin doonaa insha Allah, Suuratu Huud oo kale. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Waa qisadii shanaad Suurat Alacraaf ay noo sheegtay Nebiyullaahi Shucayb oo gelaya maaragtay caruurta Nebiyullaahi Ibraahim. Nebi Ibraahim baa abtiriskiisa marka dambe gelaya. Sida kasta uu yahaba, mu'arikhiintu wax kale sheegaan, laakiin hadda wax oo rasmi ah oo fulaan fulaan ma hayno, laakiin kolley duriyadii Nebi Ibraahim calayhi salaam buu ka mid yahay. Taariikh ahaana sida ay u kala horeeyaan buu hadda Qur-aanka noogu sheegay Suurat Alacraaf, oo qisaska ambiyada taariikhdooda si u kala horeeyeen: Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Saalix, Nebiyullaahi Luut, Shucayb, saas buu socdaa, waa isku xigaan markaan. Laakiin marna waxaan soo marnay ay kala horeeyaan oo kii dambeeyey mararka qaarkood lasoo hormariyo. Ujeeddaduna waxay tahay cibrada qisada laga rabaa bis. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, dadka yani caqliga fiican leh inay ku tusaale qaataan, ku cibro qaataan, ku waana qaataan oo ku fakeraan waxaa dadka ay sameeyeen oo xumaanta inaysan samayn, intaasa laga rabaa. Nebiyullaahi Shucayb marka qoomkiisu waxay aada u samayn jireen xagga beegga, wax la beegayo ama la miisaamayo ayay nuqsaami jireen, hadday tahay koobo, hadday tahay miisaan. Waxaasuu marka iyagana markii tawxiidka u bandhiga kabacdi uu maaragtay ka daaweeyey. Maxaa yeelay nebi kasta mujtamaciisa wixii uu ku noolaay oo xumaanow ka waarinaya, sida Qowmuluud hadda uga bilaabay arrintaa liwaadka ah. Nebi kastaba meeshii markaas mujtamaca uu ka jiranaay uu daaweynaya, waa dhakhtar ambiyadu oo mujtamac loo diray. Nabiyullaahi Shucayb marka waa khatiibu alambiyaa, ambiyada alle ninkii yacni u ahaay mutakalimka ama khatiibka oo nin aftahana. Madyan qabiilana waa la yidhaahdaa, Madyan ibnu Ibraahim oo Nebi Ibraahim gelaya, magaalana waa noqotaa oo Madyanta magaalo loo nisbeeyaa, waxayna u dhowdahay Xijaaz dariiqa looga baxo oo Shaam marka la gelayo, Urdun iyo meelahaas ay u dhowdahay. Maxaa yeele Jaziira Carabiya marka laga baxo Xijaaz waxaa la gelaya Shaam. Shaamna dhul ballaaran ay ahayd. Hadda waddamadan Urdun iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo maaragtay Suuriya iyo waxaasoo dhan waa Shaam, mandiqo ballaaran ay ahayd ama dhul aada u baaxad weyn. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhim ummata min annaas. Nabiyullaahi Muusa markuu yimidaa leeyahay walamaa warada maaa Madyan, marka magaalay markaas u eg tahay, qabiilana waa loo nisbeeya. Asxaabul aykana waa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Shucayb marka laba qolaba waa loo soo diray, qoladaa Madyan iyo asxaabul ayka. Aykaduna waa meel jiq ah ama xir ah ama hawd ah. Ayka waa geedo isku marmay meesha hawdkaa dad deganaay. Labadooda marka waxay laba ummadood waayo iyo hal ummad oo magacyo la kala siiyey. Tii la yidhaahdaba labadaba waa aqwaal jirta. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, qabiilkaas la yidhaha Madyan ama magaaladaas, akhaahum walaalkoodii Shucayban ahaa baan u dirnay, Nabiyullaahi Shucayb. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, dacwadiisii tawxiidku ka bilaabay sidii caadada ambiyada ahayd: yaa qowmi, qoladaydiyey, ucbudullaaha, alla keliya caabuda, maa lakum malihidiin min ilaahin macbuud hayruhu, asaga aan ahayn. Wax badanaan soo maray. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun min rabbikum, xujo cad oo mucjizo tusinaysa inaan nebi run sheegaya ah. Bayinadu taas, maxaa yeele bayinadu waxbay caddaysaa. Gurigaana leeyahay, maxaa u haysataa bayino? Sabrloogaana haysta ama markhaatigaana haysta, waa bayino wax kuu caddaynayo. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujo cad, Iyo mucjizo min rabbikum, xagga rabbiba idinkaga timid. Markaasuu waaniyey mucaamalaadkii ay ku jireen oo ay ku samayn jireen baksiga ama nuqsaanta. Fa awfu lkayla waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Arrimahaas ka reeb. Fa awfuu, oofiya, alkayla, beegga, waxa wax lagu beeganayo oofiya, sidii loogu talagalay beeggan u oofiya. Waalmiisaana, wixii la miisaamayey ayagana miisaankoodii oofiya oo dadku isla yaqeeneen. Yani caanaha waxbaa lagu sameeyaa oo beegay leeyihiin, hal beeg badarku waa leeyahay. Waxaa laga yaabaa dharka iyo waxbaa iyagana maaragtay lagu cabiraa ama maaragtay waxaa kaloo la miisaamaya iyagana miisaan mucayan ay leeyihiin. Wixii dadku isla yaqeeneen oo lagu dhaqmi jiray waxaas waxba ha nuqsaamineen oofiya. Fa awfulkayla, baagga oofiya, waalmiisaana, miisaankana oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, wixii ay wax ku samaysanayeen ama ha ku cabirteen ama ha ku miisaanteen. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, shayaalkooda. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulkana ha hallaynina, ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, alla markuu wanaajiye kadib oo sharci u soo dejiyey, sharcigaas ku dhaqma, dhulka ha fasaadinina, ha kharibinina. Meelo kale aayad waxaa lagu sheegay waciid dadka baagga iyo kaylka nuqsaaminaya. Waylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Weyl iyo halaag waxaa le dadka nuqsaaminaya baagga iyo maarata waxa la miisaamayo. Dadkaasoo marka iyagu dadka kale wax ka soo beeganayaan ama ka soo miisaamanayaan waa soo oofsanayaan xaqooda. Markay dadka laakiin u miisaamayaan ama u beegayaan waxbay ka dhimaya. Garaamyadii haddii la rabo wax laga bixinaya ama waxbaa miisaanka lagu xiraya haddii la rabo oo maaragtay lagu darayo, lama ogola. Marka alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Dadkaas miyaysa ka baqayn in maalin weyn loo soo bixinayo? Waa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, qiyaamadii. Marka waa tahdiid aad u adag iyo waciid adag. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu sii watay warkiisii: dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Daalikum, arrinkiinaas inaad baaggii oofisaan, miisaankii oofisaan, dadkana waxooda aada ka dhiminina baa khayrun lakum, idiin fiican, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin dhaba tihiin. Baqiyat ullaahi khayrun lakum bay la mid tahay suuratu Huud. Walaa taqcuduu bikulli siraadin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illaahi man aamana bihi watabguunaha ciwajan. Weli wuxuu wadaa arrimihii ay ku jireen, yacnii mujtamacii loo soo diray Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisii. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, waddo kulligeed, tuuciduuna, adinkoo dadka u dhaaranaya oo dil iyo maaragtay dhac haddaadan wax siinina, wa tasuduuna, dadka ka jeedinaya, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay, man aamana bihi, qofkii rumeeyey waddadaas alle baad ka jeedinaysaan, wa tabquunahaa, waddadaas allena waxaad la doonaysaan ciwajan, qallo. Sidaas u waaniyey: walaa taqcuduu bikulli siraadin, ha u fadhiisanina dadka waddo kulligeed, tuuciduuna, adinkoo u dhaaranaya oo inaad dilaysaan ama aad dhacaysaan haddaysan wax idin siin. Waa hadda mujtamacina wax ka jira, dadka hadda maarata safrayay oo isbaaro loo dhigto ama leejo oo la leeyahay waxaas daada isiin waa maaratay ma dhaqaajinaysid ama waa lagu dila, oo meel kasta daadsan, baabuurtii khaati ay taagan yihiin, jiday maraan aysan lahayn, intaasoo kunoo dollar ay ku baxayso meeshii la tegaayey.
Waxaas marka waa dulmi iyo maarata waxa laga reebayo qowmu Shucayb oo loo dhaaranayo. Wa tasuduuna can sabiili illaah, jidka Ilaahayna dadkaad ka celinaysaan oo ka leexinaysaan. Man aamana bihi, qofkii rumeeyey jidkaas Alle baad ka jeedinaysaan. Wa tabquunahaa, sabiilkii Alle waxaa la doonaysaan ciwajan qallooc, oo waxaa rabtiin inuu leexdo oo xumaan iyo qallooc baa la rabtiin. Wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Wuxuu xasuusinayaa nicmada Ilaahay u galay shalay qoomkii hore la halaagay, xoogaa yaroo ka haray baa la badiyey oo sii tarmay. Marka haddii aad fasaadka joojin weysaan, sidii kuwii hore loo cirib tiray baa adinkana laydin cirib tiray. Wadkuruu xasuusta id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar fakaharakum oo Alla uu idin badiyey. Waa xasuusin la xasuusinayo. Waxay la mid tahay markii nebigu uu xasuusiyey saxaabada, wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuun takhaafuuna an yatakhadafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasri. Wadkuruu xasuusta id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar fakaharakum oo Ilaahay uu idin badiyey oo dad uu idinka dhigay tiro badan. Dadkuna hadday tiro bataan waxaa laga yaaba cizi iyo khalabo inay helaan cadadkooda. Waa nicmo weyn. Ee qofka miskiinka oo yarka ah waa la gumaysanayaa qofku, laakiin hadduu tiro badan yahay cizi uu dareemay. Wanduruu fiiriya kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiina, kuwa dhulka fasaadiyey oo idinka horeeyey ama idinka dambayn doona, ciribtooda meesha ku dambaysa fiiriya, caqligiina ka shaqaysiiya. Wanduruu fiiriya kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiina, dadkii wax fasahaadiyey ciribtoodii idinka horreeyey, ummadihii tegey, cadaabkii iyo wixii ku degay. Adinkana sidaas baa haddaad waddadaas martaan meeshaasaa laydin marinay. Wain kaana طaa'ifatu minkum aamanuu biاladii ursiltu bihi wa طaa'ifatu lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana wa huwa khayru alxaakimiin. Laba qolay noqdeen qowmu Shucayb. Qola waa rumaysay nebigii wixii ula yimid, fasaadkii iyo xumaantiina waa iska daayeen. Qolana waa diiday. Qolo walba marka abaalkooda la sheegay oo Ilaahay wuxuu ka baryayaa in uu maaragtay sunnadiisi sida ahayd Alle inuu kala bixiyo oo kuwana la badbaadiye raacay nebiga, kuwii kalena la halaago. Wa in kaana wuxuu ahaaday daa'ifatun minkum qayb idinka mida aamanuu kuwa rumeeyey biladii ursiltu bihi, wixii layla soo diray oo risaalo iyo waxyi ah, wa daa'ifatun qayb kalena lam yu'minuu ma aysan rumayn. Fasbiruu marka iska sabroo dulqaato adkaysta oo dhibka iyo waxa laydinku hayo xataa yaxkuma allaahu baynana, ilaa Ilaahay uuna kala xukumo oo qoladaana halaag lagu xukumo, qoladaana badbaado. Wa huwa alla khayruulxaakimiin, inta wax kala xukunta allihii u khayrka badnaado. Ilaahay baryey. Ambiyadana markii gebagabada iyo khaatimada ay joogto waa sidaas. Faanjaynaahu waladiina aamanuu macahu iyo kuwa kaloo la halaago. Wain kaana wuxuu ahaaday daa'ifatun minkum kuwa idinka mid ah aamanuu kuwa rumeeyey biladii ursiltu bihi, wixii layla soo diray, wa daa'ifatun lam yu'minuu kooxna ma aysan rumayn oo saasaa la isku khilaafay. Fasbiruu marka dulqaato adkaysta suga xataa yaxkuma allaahu baynana, ilaa Ilaahay uuna kala saarona kala xukumo. Wa huwa khayru lxaakimiin, allana maarata inta wax xukunta allihii khayrka badnaawo. Oo hadii jeer waxaa ciribta dambe iska leh dadka mutaqiinta ah, walcaaqibatu lilmuttaqiin, kuwa kalena maaragtay waa damaar iyo halaag. Jawaabtii marka qoomkii Nabiyullaahi Shucayb arag oo wixii ay nebiga ku qaabileen ayaa naloo sheegay. Qaala almala'u, kuwii madaxyaweynta ahaay, jumhuurtii iyo saadadii Iyo nimankii maaragtay mansabka iyo sheeganayay, yani maaragtay xukunka. Qaala almala'u, waxay yidhahdeen dadkii indhaha buuxinayey, aladiina mala'aasoo istakbaruu iskibriyey oo xaqa iska kibriyey, min qowmihi qowmu Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb qowmkiisa waxay yidhaahdeen oo jawaab ka dhigeen: lanukhrijannaka, waa ku bixinaynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina aamanuu macaka, iyo dadka adiga maaragtay ku rumeeyey oo kula jira, min qaryatinaa, magaaladeenna ayaan ka bixinaynaa. Taas waa mid. Haddii kale, aw latacuudunna fii millatina, haddii kale waxaa ku soo laabanaysiin diin kushaagga ayagu ay haystaan, dhaqankaas. Labadaas wax kama dhexeeya. Layakuununa axad alamrayn, ima alcawda ilaa millatina wa ima alikhraaj min alqarya. Bas waa handadaadii ugu dambaysay, sida Nabiyullaahi hadda Luud lagu yiri: akhrijuuhum aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Waa isku mid, macallinkoodaa mida. Qaala almala'u, waxay yidhaahdeen aladiina mala'a istakbaruu, xaqa iska kibriyey. Kibirka waxaa la yidhaahdaa oo nebigu uu ku fasiray alkibru bataru alxaqi wa gamdu nnaas, xaqa oo la iska kibriyo, la aqbali waayo. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, iyo dadka oo la yaso, la xaqiro, dadka xaqa watay oo la diido, ila muxuu yahay, waxaa ku raacay maaragtay dadkii araadisha ahay, maa naraaka ilaa yani ilaa inay ku raaceen dadkii araadisha ahay. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, dadkii mala ahaay oo iskibriye qoomkiisa ka mid ahaay Shucayb, waxay yidhaahdeen oo ugu jawaabeen: lanukhrijannaka, waan ku bixinaynaa, yaa Shucaybu, waaladiina aamanuu, iyo kuwa rumeeye, macaka, adiga macaaga, min qaryatina, magaaladeennaan ka bixinaynaa, aw latacuudunna, ama waa u soo laabanaysaan, fii millatina, diinkeenna iyo dhaqankeenna, waxaan ku jirnay baa nala qasanaysaan. Kuwaasba sidoo kale ahaayeen, hadday waxooda la qastaan waxay ahaayeen dad ka mida qabiilkoodii, oo Soomaalida waxay ku mahmaadaa kabtaada iyo qabiilkaaga waa lagu jiraa, lagama dhexbaxo, soo maa? Saasa la yidhaha. Hadda qabiilka hadduu balaayo qasanayo ma kula jirayaa? Maya, ma kula jirayo, waa la halaagsamaya. Waana wax u sheegaa oo wixii xumaana aan maaragtay u sheegaa, idhahda waxaan iska daaya, wanaaggiina maaragtay aan idhahda waxaan qaata. Laakiin kabtaada iyo qabiilkaaga lagama baxo waa mahmaayo khaldan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: awalow kunnaa kaarihiin, ma iska kiin raacaynaa? Awalow kunnaa aaban ahaano, kaarihiina, waxa aad sheegaysiin kuwa dhibsanaya oo kahanaya oo aan raalli ka ahayn, diinkiina annagu inaan qaadanno diyaar uma nihin, marka ma iska kiin raacayna? Awalow kunnaa kaarihiin, yani waxa annagoo xataa diidan waxa aad maaragtay noogu yeeraysaan, ma diinkiinaan idinla gelaynaa oo qurunkan iyo qashinkan miyaan idinla qasanaynaa? Maya. Qad iftaraynaa, waan abuurannay, calallaahi, alla korkiisa, kadiban, been, in cudnaa, haddaan u laabanno, fii millatikum, diinku sheegiinna, bacda id najaana allaahu minhaa, alla markuu naga badbaadiyey kadib. Ilaa dadkii markaas uu nebigu u yimid, Nabiyullaahi Shucayb, ayagu waxaanay marka hore ku jireen. Markuu waaniyana daa'ifa rumaysay, daa'ifana waa diiday. Daa'ifadaas marka kuma laabanayaan, laakiin nebigu isaga awalba marka hore kuma jirin. Markii la soo diray isagaa laga doortay, asaga marka ma soo marin qashinkan, laakiin dadkii soo maray oo ka toobad keenay ayagu waxay leeyihiin annagu uma laabanin haddii Ilaahay gaalnimadii naga bixiyey. Qad iftaraynaa, waan iftaroonnay, waan maaragtay been uumannay, calallaahi, alla korkiisa, kadiban, been, in cudnaa waa shardi, haddaan u laabannaba, fii millatikum, diinku sheegiinna, bacda id najaana allaahu minhaa, alla markuu naga badbaadiyey oo xaqiina fahamsiiyey kadib haddaan u laabanno, ilahan ku been abuurannaba. Wamaa yakuunu lanaa, maa yasixu wamaa yanbagii, nooma habboona, nooma ansaxayso, yacni nooma awla ahan Laa'iq iyo munaasab nooma ahan an nacuuda fiiha, diinku sheegiinni inaan u laabanno, ilaa an yashaaa allaahu rabbuna, inuu alla doono moogi, oo mashii'adii alle hadday ku tacalluqdo ma diidi karno, laakiin Ilaahay qof uu hanuuniyey kabacdi maba luminayaba. Wamaa kaana allahu liyudila qowma bacda id hadaahum. Wamaa yakuunu lana, yani wamaa yanbagii lana, wamaa yasixu, nooma ansaxayso, nooma habboona, nooma cuntanto, munaasab iyo laa'iq nooma ahan an nacuuda inaan ku laabanno fiihaa miladii aa sheegteen, diinku sheeggii inaan ku laabanno annaga arrintaa nooma bannaana. Maa yajuuz walaa yasixu walaa yanbagii ilaa an yashaaa allaahu, alla inuu doono moogiyo, rabbuna allihii na barbaarinayey, na dhaqaalaynayey, na abuuray, sayidka noo ahay. Wasica rabbunaa, rabbigeenna waa ku filnaaday, kulla shayin wax kasta, cilman ogaal ayuu ugu filnaaday, oo cilmigiisa alle waa muxiid, wax kasta waa koobay, wax uu ka tegaya male. Wasica rabbunaa, rabbigeenna waa waasac buu u noqday oo waa ku filnaaday, kulla shayin wax kasta, cilman ogaal ahaan ayuu alla ugu filnaaday. Wax alla ogaalkiisa ka baxsanaya ma jiraan. Cala Allaahi tawakalnaa, annagu Ilaahay baan tala saarannay oo arrinteena u dhiibannay, Ilahay isku dhiibnay, adinka taladiinna kuma jirno. Cala Allaahi tawakalnaa, tawakalnaa cala Allaahi. Marka waxaa la hormariyey yani maaragtay xasriya laga dhig, Ilaahay keliya ayaan tala saarannay. Rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Waa tii aan soo maroo kale, waaba khayruulxaakimiin, waa gabagabadii. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, iftax baynanaa, annaga dhexdeenna, wa bayna qowmina, iyo qoomkeenna dhexdooda alla nagu kala bixi oo nagu kala xukun, bilxaqi, arrin cadaalad iyo garsoor ah, wa anta khayru lfaatixiin, inta wax xukunta, faatixiin bimacna alxaakimiin, adaa maaragtay u ah, adaa u khayr badan. Rabbana ftax, Rabbiyow maaragtay xukun, baynanaa wa bayna qowmina, annaga iyo qoomkeenna, bilxaqi, xaq ilaah nagu kala saar, wa anta khayruulfaatixiina, inta wax kala xukunta adaa u khayr badan. Oo caadil Ilaahay isagu marna aan jawr laga malaysanayn, ee cadaalad bu alla wax ku xukumayaa. Cadaaladdaasna waxay tahay qofkii daalimka ahaa in la qabto oo dhulka laga qabto fasaadkiisa, qofkii maaragtay xaqa wadana in loo hiiliyo, loo gargaaro, la badbaadiyo. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi lain itabactum shucayban inakum idan la khaasiruun. Weli waxaa nalaga warramayaa qowmu Shucayb gaalnimadooda heerka ay gaartay iyo tamarudkooda iyo adadaygooda iyo waxa baadi qalbiga uga jira oo nebigii ay ku khilaafeen. Waa dhaaranaya. Wa qaala almala'u, kuwii jumhuurtahay waxay yidhaha madaxyaweyntii, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, min qowmihi, qowmu Shucayb ka mid ah, lain itabactum shucayban, wallaahi lain itabactum shucayban, laamta waa qasam, haddaad raacdaan Nabiyullaahi Shucayb. Ayuu nebi ma dhahayaan, Shucayb magaciiyo mujarada oo qaawan oo maaragtay iska caddaysina. Lain itabactum shucayban, Shucayb haddaad raacdaan, inakum adinku idan haddaad markaa raacdaan la khaasiruuna, waxaad tihiin kuwa khasaaray oo maaragtay waxaa maaragtay ku sugan tihiin baadi, waa hungoodeen. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, mala'aasoo kuwa gaaloobay oo qowmu Shucayb ka mid ah, waxay yidhaahdeen lain itabactum shucayban, Shucayb haddii aad raacdaan oo waxa uu sheegayo towxiidka uu idiin sheegay haddaad ku raacdaan, inakum adinku idan markaas la khaasiruuna, waxaad tihiin kuwo maaragtay khasaaray oo tacabkoodu ba'ay. Sidaa markay noqotay, faakhadathm alrajfatu faasbaxuu fii daarihim jaasimiin. Lawa caddaysteen. Faakhadathum waxaa qabatay alrajfatu, lulashadii iyo gariirkii baa qabtay, dhulkii baa lala gariiriyey. Faasbaxuu waxay noqdeen Jaahimiina kuwa maaragtay u foorara, madaxa u dhacay oo gembisan, fii daarihim daartooda sidaas madax u dhaceen markii qayladii ku dhacday. Aayad kale waxaa lagu sheegay asayxa baa ku dhacday, rajfana aayaddan waa sheegtay. Suuratu Shucaraa waxaa noogu imaan doonta insha Allah. Fa akhadahum cadaabu yowmi dulla, daruur baa maaragtay u soo haraysay, markaasay roob u maleeyeen oo ay bishaaraysteen, ay yidhahdeen hada caaridun mumtiruna, bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay saddexdiiba waa layskugu daray qowmu Shucayb. Yowmu dulla, daruurtaasa u soo haraysay, markaasay waxay noqotay dabayl naar ku jirto cadaab ah. Kabacdina malaggiyaa ku qayliyey, malaggii markuu qayliyena dhulkii baa gariiray. Saddexdiiba marka waa wada jiraan, waa ku dhaceen, markaasay afgembi u dhaceen. Jaasimiin hadda ka hor soo mar. Fa akhadathum alrajfatu, waxaa ku dhacdoo qabatay alrajfatu lulashadii iyo gariirkii. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim daartoodii jaasimiina kuwa afgembisan oo u dhacay maaragtay af af. Walamaa jaءa amrunaa najaynaa shucayba waladiina aamanuu macahu biraxmati mina wa akhadat aladiina dalamuu sayxatu. Suuratu Huuda umalayna ku imaan doonto. Faasbaxuu fii daarin jaasimiin. Kaan lam yagnaw fiiha aladiina kadabuu shucayban, kaan lam yagnaw fiiha aladiina kadabuu shucayban kaanuu hum alkhaasiriin. Aladiina kuwa kadabuu shucayban, nabiyullaahi Shucayb dadkii beeniyey, kaan lam yagnaw, waaba ayagoon ku nagaanin, fiihaa daartii waxba ayagoon joogin. Waa markiiba ay beenintii ay ku caddaatay oo wax laga sugaya aysan jirin, isla markiiba waa la halaagay, looma kaadin macnaha. Kaan lam yagnowda waxaa waay kaan lam yuqiimuu zamanan tawiila, waqti dheer ma joogin. Aladiina kadabuu shucayban, dadkii nabiyullaahi Shucayb beeniyey, kaan lam yagnow, waa iyagoon ku nagaanin, fiiha qaryadii muddo badan. Aladiina kadabuu shucayban waa la soo celiyey, dadkii nabiyullaahi Shucayb beeniyey, kaanuu waxay noqdeen hum ayagu alkhaasiriina, kuwa maaragtay khasaaray oo maaragtay wixii maaragtay ay rabeen iyo waxay sheegayeen iyo waxa ku dhacay waa kala bedelan yihiin. Khasaaradu waxay tahay wixii loo sheegay oo wacdi iyo waano iyo tawxiidkii iyo diinkii loo sheegay waa diideen. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Intaas midna ma gelin, khasaaradii marka ku jiraan. Cumrigoodii iyo wixii ay tabceen iyo wixii dhammaaba waxba kama hayaan, waa lumiyeen. Marka waa tacabkoodaa baayoo khasaaray. Aladiina kadabuu shucayban kaanuu hum alkhaasiriin, tacabkoodaa ba'ay, waxba ma aysan faa'idin. Adduunyadii la keenay oo loogu talagalay Ilaahay inay rumeeyaan waxba kama faa'idina, halaagay ka qaadeen. Markii sidaas marka ay u baktiyeen ayagu meeshii gembisan, fatawallaa nabiyullaahi Shucayb waa ka jeestay, canhum xaggoodii buu ka jeestay cadaabkii ku dhacay markuu arkay. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa qawmi, hadda ka horna waa soo marnay nabiyullahi Huuda malayna, waa tii la mid tahay. Nabigana Beder markii Quraysh maaragtay sanaadiidoodii ama kuwii odayaashahay uu laayay 70kii bakhtigoodii uu yidhi maaragtay ku akhriyo, waa soo marnay. Fahal wajadtum maa wacda rabbukum xaqan? Qaaluu nacam. Fatawallaa nabiyullaahi Shucayb waa ka jeestay canhum qoomkiisii markii ay ku dhaceen wixii cadaab ahay, asagoo marka tawbiikhinaya oo eedaynaya wuxuu yidhi yaa qawmi. Wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb yaa qawmi talow laqad ablaqtukum, anugu waa idin soo gaarsiiyey risaalaati Rabbii, Rabbi wixii ula soo diray waa idin soo gaarsiiyey oo aniga waxba iguma eedaysaan. Wa nasaxtu lakum, waanan idiin maaragtay naseexeeyey.
Oo wixii xaqa ahaay ayadoo naseexaa wanaag ah baan idiin sheegay, wixii laydinkaga baahnaay iyo wixii laydinka reebay. Wa nasaxtu lakum, waan idiin nasteexeeyey. Fa kayfa, sidee baan aasaa ugu murugoonayaa calaa qowmin kaafiriin, dad Ilaahay rusushiisii beeniyey iyo kutubtiisii, anugu maxaan ugu murugoonaya? Falaa taas cala qowm alkaafiriin oo soo mar. Fa kayfa, sidee baan, waa yaabe, aasaa, asiga waa murug wa, sidee baan ugu murugoonayaa? Inaan murugoodo maba ahanba. Calaa qowmin kaafiriin, qoom gaalo ah see ugu murugoonaya? Wax daaciya oo keenaya in loo murugoodo ma jirto, maxaa yeele wixii xaqahay waa loo sheegay waana diideen. Nebigana waxay ahayd asaga maaragtay shaqadiisu inuu soo gaarsiiyo risaalaadka dadka, waana gutay waajibkiisa, ayagaa qaada waayo. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waاdaraa'i lacallahum yadaracuun. Ilahay isagoo nooga warramaya ummadihii tagay in la ikhtibaaray oo la imtixaanay oo lagu imtixaanay dhibaatooyin, fakri iyo colaad iyo abaar iyo maaragtay jirooyin baa lagu imtixaanay, bal inay dabcaan. Markii la imtixaanay oo haddana loo barwaaqeeyey oo haddana ay nicmadii ku shukri waayeen, waa la halaagay. Wamaa arsalnaa, ma dirin, fii qaryatin, magaalo, min nabiyin, nebi uma dirin oo markaas ay beeniyeen baa meesha ku jirta. Ilaa haddaan nebi dirnay la beeniyo, akhadnaa ahlaha. Maxaa yeele faakhadatkum sayxatu faakhadatkum rajfatu marka la leeyahay waa markii xujadii lagu oogay kadib, laakiin ayagoon waxba loo sheegin, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Wamaa arsalnaa fii qaryatin, magaalo uma dirin, min nabiyin, nebi oo markaas haddana la beeniyo, ilaa haddii aan dirno nebi oo la beeniyo, akhadnaa ahlahaa, qaryadaas ahalkeedii waxaan ku qabannay bilba'saa'i, balaayooyin, jirooyin iyo cudurro baa jirkoodii lagu ridayaa, maalkoodii lagu ridayaa, waadaraa'i, iyo dhibaato, faqri iyo maaragtay colaad iyo abaar, lacallahum, bal inay yadaracuuna, ay jilcaan oo tadaruc iyo khushuuc iyo tadallul iyo miskiinnimo muujiyaan. Daraacadu waa dulli walmaskara, hadda ka horna soo marraa marayna. Ilaa akhadnaa ahlahaa, qaryadaas ahalkeedii waxaan ku qabannay bilba'saa'i, balaayooyin oo jirkoodii lagu rido, jirooyin iyo dhibaato, waadaraa'i, iyo wax dhiba oo fakri iyo abaar iyo colaad, lacallahum yadaracuun, bal inay maaragtay Ilaahay u tadarucaan oo Ilaahay u khushuucaan oo ibtihaal iyo duco in balaayadan ku degtay uu ka faydo. Ma aysan samayn marka tadarucii iyo waa laga waayey imtixaankii, marka waa ku guul daraysteen. Markii dhibkaa lagu qabtay, uma markaa kadib badelnaa, waxaan u bedelnay makaana sayi'ati, xumaantii booskeedii, asayi'a alxasana u jeedaa baan ugu bedelnay. Xumaantii ahaad jiradii, fakrigii, colaaddii, abaartii, waxaan ugu bedelnay caafimaad, yacni barwaaqo, amni, waxaasa loogu bedelay. Uma markaa kabacdi markaan imtixaankii lagu riday, badelnaa makaana asayi'ati, xumaantii booskeedii waxaan ugu bedelnay oo siinay alxasanata, wanaag, caafimaad iyo barwaaqo iyo amni iyo ayaa la siiyey. Xataa cafow, ilaa ay ka bateen. Cafow macnaa kauru, ilaa ay bateen oo maalkii iyo caruurtii iyo waxoodii ay maaragtay aada u soo bateen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, qad massa aabbaa'ana, aabbayaalkii naga horreeyey waxaa taabtay addaraa'u, dhibaato, waasaraa'u, iyo farax. Dhibaatada waa faqrigii iyo colaaddii iyo abaartii. Assaraa waa xaalad ka farxisa, waa barwaaqo iyo maaragtay caafimaad iyo amni iyo istiqraar.
Fa akhadnaahum baktatan. Marka waxayba isku haystaan adduunyadan, waxay leeyihin yowmu basal wa yowma casal. Saas waa dhaqanka adduunyada. Maalinna waa barwaaqo, maalinna waa abaar, maalin waa fakri, maalin waa taajirnimo, maalin waa cabsi, maalin waa maaragtay nabadgelyo. Waa iska caadi yidhahdeen hawshaa. Imtixaankiiba yani maarata ma aysan fiirin imtixaankii lagu qabtay oo marka hore dhibaato inta lagu qabtay haddana loo barwaaqeeyey. Waxay isku haystaan, waxay leeyihin shalana abaar iyo maaragtay fakri, maantana waa barwaaqaan ku jirnaa. Arrintu marka saas soconaysaa, maalinna waa sidaan. Xataa cafow, ilaa ay ka bateen oo maalkoodii carruurtoodii ay bateen. Wa qaaluu, ay yidhaahdeen, qad massa aabbaa'anaa, aabbayaalkeennii waxaa taabtay addaraa'u, dhibaato oo iska caadiya leeyihiin, wasaraa'u, iyo wax ay ku farxaan oo barwaaqo ah. Fa akhadnaahum, markaasaan qabannay, baktatan, si lama filaan kado, ayagoon war hayn baa dhab la siiyey, ciqaab lagu qabtay, wahum laa yashcuruun, ayagoon dareensanayn aa loo yimi. Fa akhadnaahum baktatan, yani si kada ah ayaa lagu qabtay, wahum laa yashcuruun, ayagoon dareensanayn. Wallahu aclam.